Ciidamada booliiska ee dalkani Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayaan labadii habeen ee u dambeysay shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Khaliif.
Waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay xaafadda Islii wareegayay askar hubaysan oo jirdil u geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee xaafaddan. Askartan ayaa xaafadda soo gasha maqribkii, waxayna isku dayaan inay edbiyaan qof kastoo ay waddada kula kulmaan. Askar tiradooda gaaraysay 10 ayaa waxay xalay dhibaato weyn ka geysteen waddada 12aad, goobta loo yaqaano Shahmacaan, halkaasoo ay ku ganacsadaan Soomaali danyar ah. Askartan ayaa ugu horeyn kala eryay dhalinyaro halkaasi ku caweynayay, kadibna waxay bilaabeen inay dudumiyaan dhismooyinka halkaas ku oolay. Dastuurka dalkan Kenya ayaa u ogoleen askarta si ula kac inay u garaacaan shacabka mise ay haleeyaan badeecooyinka ay dadweynaha leeyihiin. Haween Soomaaliyeed oo dhismooyinkan lahaa ayaa waxay isku xireen maqaaxiyaha si ay uga badbaadaan askartan manaxayaasha ah. Waxaan isku daynay inaan wareysanno ana wax ka weydiinno shacabkan dhibaatooyinka iyo khasaaraha ay kala kulmeen falalka askartan, balse waxay inoo sheegeen inay u cabsanayaan nafsadooda. Ciidamadan ayaa waxay aaminsan yihiin inay joojinayaan faafitaanka xanuunka coronavirus oo ilaa iyo hadda caalamka wareeriyey. Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay bandow la saari doono dalka oo dhan, wuxuuna bilaaban doonaa maalinta Jimcada oo beri ku beegan. Dhammaan dhaqdhaqaaqa shacabka Kenyaanka ayaa la hakin doonaa ka bilaabato 1-ka saac oo habeennimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo. Inkastoo uu bandowgan dhammaan waddanka oo dhan ka bilaami doono Jimcada, shacabka xaafadda Islii ayaa waxay labadii habeen ee lasoo dhaafay la tacaalayeen bandow, jirdil iyo weliba xoolahooda oo askarta ay burburinayeen. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.